Shirkadu labana eraaw ana may baa ogaa Baydhabo ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan layar ahaantiinbaa daawadayaal goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaan idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta si rasmi ah u daafuray shirweynaha hanaanka qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka qeybgalayaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Taliyaha cusub ee qeybta gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay taliyihii hore ee gobolka Sanaag. Bukaanjiifka magaalada Baydhabo oo la gaarsiiyey deeq ka timi qaar ka mid a qurba joogta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah qaraxyo ka dhacay dalka Turkiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkaya ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay si rasmi ah u daafuray shirweynaha hanaanka qaran ay ka qeybgalayaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Maxamed Macalin.
Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka kala socday labada gole ee dowladda federaalka, wakiilo ka socday maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo labada gobol ee aan weli maamulka loo samaynin, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ah xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Oo ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, isagoo soo dhoweeyey shirkani, sheegayna inuu muhiimad gaara u leeyahay maamul goboleedyada.
Madaxweyne, haddii aanu nahay dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyadu waxay u baahan yihiin dowladaha hoose in awoodoodii iyo capacity-goodii kor loo qaado si adeegyada loo baahan yahay ee asaasiga ah loo gaarsiiyo dadka mujtamaca ee deegaanada iyo villageska iyo xaafadaha degmooyinka ku kala nool.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in ay wadaan qorshe qaran oo lagu baahinayo dib u heshiisiinta si loo gaaro nabad waarta oo ka dhalata geyiga Soomaaliyeed.
Samayno qorshe qaran oo waddanka wax lagaga qabanaya howlihiisa. Qorshahaasi wuxuu isugu jiri doonaa maamul dhisidda oo dhinaca dowladaha hoose ah, dib u heshiisiinta, nabad dhisidda, mashaariicda bulshada, wadahadalka bulshada iyo wacyigelinta guud. Waxaa soo baxday inay lagama maarmaan tahay in la ogaado dalka maxaa ka socda, yaase wada, maxaase la qabanaya, maxaase ku baxaya. Waxaa noo soo baxday, mudane madaxweyne, hal degmo oo ay ka socoto mashaariic isku mid ah.
Ugu dambeyn waxaa shirka hadal dheer ka soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in qarannimada Soomaaliya ay hor yaalaan caqabado badan, taasi oo ay ugu horeyso kooxaha dagaalka kula jira dowladda, kuwaasi oo colaad ka hurinaya goobo nabdoon sida Puntland uu dhowaan ka qaraxay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo maamulka Puntland.
Dagaalka nabadiidku ay ka wadaan dowlad goboleedka Puntland dhulka dhexdiisa iyo haddana meelo kale oo muxuu ah dowlad goboleedyo kale aan laga sheegin, kuwii annaga hore aan ugu jirnay ee halkan waa sidiisii, waa socdaa, nagama caajisin, nagamana weysin, nagamana tegin, waa joogaan, dagaalkaas waa socdaa. Laakiin deegaanada maanta uu ka soo cusboonaaday ee Puntland ku yaalla meelo muddo dheer nabad ahay oo aanay nabadiidku ka jirin waay. Dadka Soomaaliyeed digniinay ku tahay. Marka maanta waxa meel la dhaafayo iyo meel ay nimankaa nabadiidka ay cafinayaan iyo cid ay ku reer yihiin iyo cid ay si gaara u turayaan inaanay jirin. Taas marka waa astaan maanta inaan intaynii waa ku qanacsan, laakiin intaynii aan ku qanacsanayn inay ku qanacdo. Dagaalka nabadiidka Shabaab ay ka wadaan Puntland noogama duwana dowladda federaalka haddaan nahay midka ay ka wadaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay iyo Bakool iyo Gedo.
Mid iyo Hiiraan iyo maxaa Galgaduud, midka ay ka wadaan gobolladaas iyo dowlad goboleedyadooda dhexdooda loogama duwanaa midka maanta Garmaal iyo Garacad iyo agagaarkeeda iyo Eyl iyo dhulkaasi maanta isku dayayaan in ay dagaal ay ka wadaan, ay degaan, ay ukuma dhigtaan, loogama duwa midkan ay inta ka wadaan. Dowladda federaalka wax kasta oo ay kari karto awoodeeda ku jiran dagaalka qayb ayay ka tahay. Aad ayaan ugu ammaanayaa uguna bogaadinayaa dadka reer Puntland sida ay ugu midoobeen cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ay ayagoo u kala harin ay dagaalkoodii ay ugu jiraan.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Siminaar ku saabsanaa hogaaminta iyo talinta qoyska oo muddo arday uga socday magaalada Hargeysa ayaa maantay magaaladaasi lagu soo gebagabeeyey. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Hanad Caraale.
Xaflad si miiqaan sarreysa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa tababarkan hogaamintiiyo sidoo kale horumarinta qoyska islamarkaana ay ka shaqaynaysay Akademiyadda Aflax ee hogaaminta qoyska. Tababarkaasi ayaa waxaa loo soo xidhay arday ku dhowaad gaadhisa 34 arday oo baratay hogaamintiiyo sidoo kale talinta qoyska. Tababarkani ayaa waxaa u socday ardayda muddo gaadhisa 10 maalmood, waxaana bixinaya khabiir Soomaaliyeed oo ku takhasusay arrimaha qoyska. Haddaba xafladaasi waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, iyo sidoo kale imaamka masjidka weyn ee Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan. Isla madashaasi waxaa goobjoog ka ahaa ardaydii dhammaysatay tababarkaasi. Ugu horreyntii waxaa madashaasi ka hadlay tababaraha ardayda casharka siinaya oo lagu magacaabo Jamaaludiin Cawke, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay qoysku in la dhisiyo sidoo kalena horumariyo. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inay tahay maalintii ugu dambeysay oo aan isugu imaanayno inaan soo afmeerno, soo xirno barnaamijkii tababarka hogaaminta qoyska. Runtii markaan fiiriyo 13dii beri oo shaqadan ku jirnay, 3 beri oo wacyigelin ah iyo 10 beri oo tababar ah, waxay ahayd runtii arrin mumtic ah oo aada iyo aad qof kasta ugu farxi karo. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood dhaho. Kelmadda koowaad aan ka sheekeeyo barnaamijkan muxuu yahay, maxaa igu kalifay. Kan labaadna waxaan rabaa inaan bulshada maqlaysa u dardaarmo oon siiyo fariin ku saabsan muhiimadda barnaamijyadan. Barnaamijkan culumta qoyska la dhaho ayuu ka mid yahay hogaaminta qoysku. Waa inuu qofku barto inuu hogaamin karo qoyskiisa, oo soo arrintaa loo arki mayo inay cay tahay adoo xaas ah ama nin mas-uul ah ama wadaad ah in lagu yidhaahdo reerkaaga hogaami, baro. Runtii waxaa tusaale inoogu filan markaad gaari cusub soo gadato, gaari aadan lahaan jirin oo laguu soo canshuuro, waxaad aadaa meelahan iskoolwiidada lagu barto darayfinka. Kabacdi 6 bilood baad ogoshahay inaad la dhacdhacdo oo aad maalin baqar ka tuurto oo aad rafaado oo laga yaabo inaad mararka qaarkood jug ku gaadho ama gaarigaba jug gaadho. Waxa aad samaynayso waa maxay? Waa in aad baratid xirfaddan kaa maqan oo ah arrimaha qoyska. Runtii akaadimiyadda Aflax ee tababarka hogaaminta oo la sameeyey, anigu aan sameeyey 2011kii, waxay ahayd akaadimiyada aan ugu talagalay inay ka jawaabto dhibaatooyinka aad aragteen ee qoyska haysta, burburka qoyska aad aragteen markuu qoysku burburo, dhibaatooyinka carruurta ku dhacaysa, isla markaana aad arkaysaan saameynta ku yeelanayso bulsho iyo dhaqaalaba iyo ummadda guud ahaan. Markii aan aasaasay kadib, barnaamijkii ugu horhoreeyey oo sameeyey wuxuu ahaa hogaaminta qoyska. Manhajkiisa ilaa 2 sano ayaan diyaarinayey, wuxuuna ku saabsan yahay saddex arrimood. Midda koowaad waa xiriirka qoyska iyo cilmi nafsiga qoyska iyo habka mashaakilka loo xaliyo iyo barbaarinta carruurta. Runtii ilaa hadda gruubkan maantay dhameeyey waa 34. Waxay ka mid noqonayaan 1400 oo arday oo barnaamijkan qaatay sanadkii tegey iyo sanadkan.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay dardaarin iyo weliba ducana dusha u sudhay ardaydii madashaasi ka qalin jebisay Sheekh Maxamed Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aan kaftame, sheekhu hooyooyinkuunbuu talow awoodda noo saaray, odayaashiidani muxuu awoodda u saari waayey? Taay annagu bakayliin baan noqonay markaa macnaheedu weeye. Marka odayada laftigooda in la yaro dhoobdhoobo, la yaro hagaajiyo, malaa waxa weeye way macaanaan lahayd. Taas waa qodob, waa kaftan. Marka koowaad runtii anigu si dadban baan idinla socday. Sheekha waa u mahadnaqaynaa, sheekha waa u mahadnaqaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah.
Qofka aan bani aadamka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Sheekha waa u mahadnaqaynaa. Aqoonna wuu bixiyey, hooyooyin buu siiyey, hable ayuu siiyey, midho wanaagsan ayuu sheekhu inooga tegayaa. Idinkaa la doonayaa inaad soo bandhigtaan kutubteedii iyo takhasusaadkeedii inaad qaataan. Waa inaynu helnaa hablo ku takhasusay barnaamijkan isaga ah oo baraya waxyaabaha ugu badan ee iminka jira, khilaafaadkan. Iyo Yurub waan soo maray berigii dhaweydeen tagay, khilaafaad waa la iswada haystaa un. Halkanna waxa nafsa shay. Marka waxay la tahay in dib loogu noqdo arrinka, aada wax barataan. Dee waxaan u malaynayaa iminka sheekhu idinku idi siiyey awooddee, annagoo ardayda yareed ka dhegaysanaysa baan noqonaynaa. Deedna waad najahaynaysaan halkaasaa saas maaha, ka oday ka leexo, waaye waaye, halkaas ma qalad bayd, haye haye, raalle ahow. Saasaynu u baahan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa arrin aada iyo aada runtii loogu farxo oo reeraheenna intaa halkan joogta ee hablaha ah ee culimada ah iyo reeraha maqanee dee dhaqankeenna iyo guryaheenna jooga waynu garanayna. Dhaqankeenna wuxuu iska yahay qoyska iyo in la isku adadkaado, oo aabbuhuna markuu yidhaahdo uu hooyada ku yidhaahdo tiidin dhashay, carruurtii ku yidhaahdo tiidin dhashay ma joogta, ilmuhuna uu yidhaahdo aabbihiin ma soo hidun ay tidhaahdo. Markaa islaantuna weliba waxaa usii dheer islaantii oo iska faraxsan oo iska mabsuuda. Markaad qoysaskeena daraasiiso ayaa odaygii soo gelayaa, isla markiiba giir bay iska kicinaysaa oo in wax soo galeen iyo dareenka xitaa carruurtaad dareemaysa. Markaa taasi waa dhaqankeena aad arkayso runtii aan u baahannahay inaan bedello, oo dowladan halkan aan ku qaadanay inaan caa'iladeenna iyo caa'iladaha kale inala jiiraankiiba ay dareemaan.
Gunaanidkii waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey tababaraha bixinaya casharada, islamarkaana isaguna shahaadooyin ugu talagalay ardayda qalin jibisay oo halkaasi ku guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay koorsooyinka. Waxa uu tababarkan wax weyn ka tiri doonaa haddii lasii wado qoysas fara badan, waxaana yaraan lahayd kala firxadka iyo sidoo kale kala cararka qoysas badan oo Soomaaliyeed. Maxamed Caraale Cayuuni, telefishinkan caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Sool, ganacsade Maxamed Jabuutaawi, oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxaa warbixinta noo haya weriye Maxamed Axmed Jaamac.
Ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey safaro shaqo ku joogay dalka Shiinaha, halkaasoo heshiis kula saxeexday kambani ku yaala dalka Shiinaha ballaarinta adeeg koronto, ayaa dib ugu soo guryo noqday magaalada Laascaanood. Waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey bulshada qeybeeda kala gedisan, kuwaas oo kaga hortegay ilaatii 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascaanood. Waxa uuna kulamo la soo qaatay bulshada deegaana ka tirsan waqooyiga gobolka Sool, Yogoori, Adhacdeeye, Tuulo Samakaab iyo Canjiid. Soo dhoweynta ganacsadaha waxaa ka dhex muuqanayay waxgaradka gobolka Sool, ururada haweenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka.
Degmada Yagoori waa agoon, waa la dhaafaa. Inayan agoon noqonin oo adigu noolaysid baanu kaa doonaa, Maxamed Jabuutaawi.
Dhammaan degmada Yagoori ee soo dhoweysay dugsigii sare iyo dugsigii hooseba inuu dhaqaale dartii u xidhayaa bay sheegtay. Eedda waxaa u sheegayaa, waxaan ballan qaadayaa dhaqaalaha dugsiga sare iyo ka hooseba inaan bixinayo.
Socdaal dheer kadib waxaa ganacsadaha loo soo galbiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna kulan kula qaatay bulshada qeybeeda kala gedisan Hotel Xamdi, halkaasuu kaga warbixiyey safarada shaqo uu kaga maqnaa gobolka Sool, kuwaasoo ku sheegay inuu u bannaayeen inuu safaradiisu ay la xidhiidhaan horumarinta gobolka Sool.
Dhammaan horta waa idin wada salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa sidaad ii soo dhoweyseen. Anu waan idiin maqnaa, Chinaan ka imi. Halkan hadda ka hor waxaan isla soo qaadnay inaan system solar iyo light jaban oo caalamka weliba ka jaban aynu keenno. Arrintii horta waa ku guulaysano, waan keenna. Alaabtii badhna waan wadaa hadeer, ina way dambaysaa. Riig baan ku soo diray. Riiggaa waxaan u sheegayaa ummadda reer Sool, waxaan u sheegayaa qof walba oo ku intifaacsanaya oo horumarka gobolka Sool ka shaqaynaya oo beer u qodanaya waa waqaf. Horumarka haddayna ka wada shaqayn, kaligay kama shaqayn karo. Waxaan ogaanayaa inaad kala ogaataan qofka horumarkiina diidan iyo qofka horumarkiina ogol. Saasaa la soo yidhi iyo shir yaan la qaban baa la yidhi iyo yaan la keenin baa la yidhi, waxaa ka baxa. Waxaan doonayaa inaad miirsataanoo qofka horumarkiina diidan aad ogaataan. Inteennanoo isku duban cidina hor istaagi kartaa ma jirto. Gobolkana cid waxu weydiin mayno, mid.
Soo hadla iyo mid maqantoonna gobolka cid waxu weydiin mayno. Inteennan haddaynu isku dulmanno waxbaynu qaban karaynaa. Qabyaaladan aynu isku dayno oo aan isku duubnaanno, hal mid noqonno. Waxaad ogaataan keliya qofka horumarkiina ka soo horjeeda Laascaanood badda ka beelada tiifiga inta maalin walba istaagnaan ama wax naloo qabtiyo ma wax nala siiyanana. Innagu aan wax qabsanno, innagaa wax qabsan karayne, innagu aan wax qabsanno. Qurba joogna baryi mayno, hayadana baryi mayno, ummad kalena baryi mayne, innagaa wax qabsan karay.
Cuqaal iyo waxgarad iyo martisharaftii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa dhammaantood ka markhaati kacay sida uu bulshadiisa ugu heelan yahay inuu wax u qabto.
Waxaan marka ugu horraysa aan soo dhoweynaynaa ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo magaalada faa'iido badan u wada, wax horena ka qabtay. Waxaanuna ka soo horjeednaa oo diidannahay ciddii diidan horumarka yaga iyo ganacsiga yaga. Cid aanu ka yeelayno iyo cid aanu indhaha uga qabsanaynaana ma jirto. Ganacsiga hebel ruksad kama haysto, ganacsigu ruksad ma leh. Maxaad waddanka u qaban kartaa weeye. Ruksadduna waa ninkii wax qabanaya, kii iskaiyo kaayo horta.
Marshuucan Maxamed Jabuutaawi horena u keenay, maantana aanu ka sugaynay, isagoo waxa uu sida aynaan uusan inoo sheegin, baanu haddana ku qanacsannahay inuu gobolka Sool waxtar iyo horumar gaadhsiinayo. Waxaanu dareensannahay ama maqlaynaa oo dhagahaya ku soo dhacaysa dad gobolka xilli hore waxaa naloo keenay leer cadceeda, waa laysog yahay. Waxaa leerkaa cadceedda gobolka Sool ka eriyey oo Berbere geliyey. Hadda Berbera leerku waa 0.2. Nimankii halkaa laga eriyey ayaana geliye leerka cadceedda oo u dhashay gobolka Sool. Waxaad moodaa gobolkan ciddii lahayd inaanay sogayn, ciddii gobolkan lahayd, ciddii degmada lahayd inaanay sogayn. Dhigmiiradka ka socda ee dhibaatada 24-ka sannadood ku haya ee laga xishoonayo ee laga dulqaadanayo, dib looga dulqaadan maayo haddaanu jiska maqlaanin. Wallaahi inaan midna leer ka shidanayn, midna laysoo taagay ee waxaan igu tegey waa la kala xishoodaye, waxaan igu tegey.
Ugu dambayntiina xildhibaan Fahiimo Yuusuf Qooje oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ku guddoonsiisay shahaadad sharaf uu mutaystay. Soo dhoweynta ganacsada Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi ayaa ku soo beegmaysa xilli baahi koronto ay u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood.
Siminaar loo qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Buuhoodleh oo magaaladaasi lagu qabtay, waxaa warbixinta noo haya wariye Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Munaasabadani oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa lagu soo gabagabeeyey siminaar muddo 3 cashaa u socday ardayda dugsiyada sare ee Buuhoodle iyo kuwa hoos yimaada gobolka Cayn sida Woodward, Xadharan, Xamalaguxidh iyo Ceegaag iyo weliba deegaano kale ayaa waxaa bixinayay ururka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Munaasabadani oo ahayd mid miiqaankeedu sarreeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, isimo, cuqaal, mas-uuliyiin ka tirsan golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, oo ka warbixiyay siminaarkani.
Runtii programkana wuxuu ku saabsanaa ardaygu wuxuu u baahan yahay in la wacyigeliyo. Waxaan ugu talagalnay markaa bal ardayga in la wacyigeliyo oo lagu baraarujiyo siduu waddanku yahay, maxaa ka dambeeya waxbarashada, siduu wax u helaya. Waxaan ognahay maanta ardaynimada adag way adag, si lagu ammaano way adag, sababtoo waxa wey qofku markuu soo baxo fursad ma helayo. Haddana laakiinse ardaygii lagu baraarujiyey fursaddu inayna ahayn keliya soo jaamacadda kala yimid.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Jaamacadda Bariga Afrika, Najiib Cabdi Haybe.
Sidii ay ogaayeen ardaydii kasoo qayb gashay trainingkii ay qabatay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Buuhoodle, waxaa isugu yimid secondariyo tiradoodu dhan tahay 10 secondary, secondaryadaas oo ah kuwo gudaha iyo kuwo banaankaaba. Jaamacaddu waxay u ballan qaaday scholarship free in ay sanadka helaan haddii Ilaahay idmo. Intaas kabacdi waxaan ugu gudbayaa, waxaan leeyahay ardaydii trainingkan soo qaadatay ama soo gashay, nala soo qaadatay ama u bilownay trainingkan, in ay iyaguna xidhiirkoodii ay halkaa ka sii wadaan, waayo waxaan isu keennay haddaan nahay ururka Jaamacadda Bariga Afrika degmooyin fara badan.
Ardaydii ka socotay dugsiyada sare ee loo qabtay siminaarkan ayaa dhankooda bogaadiyey ururka Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana halkaasi ka hadlay arday ka socotay dugsiyada sare.
Anigoo ku hadlaya afka ardada wax ka barata secondary school, khaas ahaan iyo caam ahaanba, waxaan soo dhaweynayaa siminaarkan ay qabteen ardada wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika.
Maanta ilaa ka soo qayb gala siminaar socday muddo 3 cashaa, kaasoo ka turjumaya isku xidhnaanshaha gobolka Cayn, taasoo aan horay u dhicin balse maanta furantay. Waxaa guudeeyey Allaha weyn. Waxaa mahad gaara u jeedinaya ardadii jaamacadda ee isku soo hawshay inay qabsoonto siminaar noocaan. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Siminaarka waxay muddo 3 cashaa, waxaana ku kala fahanay waxyaala fara badan.
Caaqil Cabdisamed Cali Xasan oo ka mid ah cuqaasha Buuhoodle ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ugu dambeyntii soo gabagabeeyey islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii usoo gabagaboobay siminaarku Suldaan Cali Sheekh Axmed.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, waxaan u mahadnaqayaa guddida ardada jaamacadda ee siminaarkana bixisay, xafladana soo abaabushay. Arrinkani waa arrin ano waxaan u malaynayaa in ay tahay waxa weyn ee laga faa'iiday ee ugu weyni in aa aragtaan markaa ka baxdaan iskuulka sekondariga dhammaysataan, jaamacadda aa haysataan siday u egtay ina ogaataan. Ma jaamacaddaa kaan qaltaagaysaan baa? Ma jaamacad idinku filan baa? Waxaan filayaa inay tahay jaamacad idinku filan, gurigiinniina ah.
Waxaan aada ugu hambaliyeynayaa maamulka jaamacadda ee ka soo shaqeeyey isdhexgalkan, kobcinta waxbarashada. Dadaalka ay ku jiraan aad baan uga mahad celinaya.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn Sheekh Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya shiikha ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah walaalihiisa ilmo Sheekh Maxamed Rabiic. Sidoo kale waxa uu shiikhu soo maray magaalada Dandan oo lagaga hortegey. Dhammaan waxaa soo dhoweeyey shiikha qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Buuhoodle. Gebagabadii ayaa shiikhu waxa uu tegey qasriga looga diyaariyey dariiqada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ku taalla. Waxaa halkaasi saxaafadda uga hadlay Sheekh Cismaan Shiine oo ay u wakiisheen culimmada maraya goobtani, waxaana uu ka warbixiyey socdaalka Sheekh Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic iyo waxa uu ku saabsan yahay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
حاجاتك ميسر، عافية، عافمال، عاش واسع، عمر طويل، عمر رحم عيسى في الدارين، هاتم الخير مع الإيمان. اللهم صل على سيدنا محمد. أفلا من islaamku meel uu joogaba, islaamku meel uu joogaba, nabad iyo naxariis iyo roob iyo nabad Ilaah inagu siiyo. Wixii nabadgelyada ka soo hor jeeda ee nabadda ummadda meel ay joogaanba waxyeella ku aanan Allaha ka qabto. Muraadadeena maqday, xaajaadka الميسر, xilka madar khayrka muntafac maca albarakaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Xukuumadaha inagu dayran Ilaahay iyagana Ilaahay inoo aslax.
Sheekh, naga warbixinta faahfaahin naga sii cidda soo gaadhay maanta magaalada Buuhoodle ee culimmada ka soo jeeda.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodle wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicuddiin iyo ilmo sheekh iyo kubaradii rabiiciyada raggii u waaweynaa oo dhan ay hoggaaminayaan ayaa soo gaadhay maanta halka kana iminka aynala fadhiyo oo inala jooga.
Marka xagee ka soo kactimeen?
Waxay ka soo kaxitimeen, waxay marayeen oo kormeer ku samaynayeen dariiqooyinku meel ay joogaanba, reer Sheekh Axmed Rabiic meel ay joogaanba ayay ku samaynayeen kormeer meel kastoo ay joogaan, si ay u baraarujiyaan, ugu yacniga haddii alku reeyahay ta'kiidiyaan nabadgelyada, ilaalinta diinta, maxaan idhaha, duco caama, alkuu roon yahay, allabari iyo dadka oo Ilaahay loo baryo oo roobdoon iyo naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay loogu duceeyo iyo diin akhris, arrimahaasay u socdeen.
Laakiin shiikhu waa yimi, waa la soo dhaweeyey si weyn. Saxaafadda inay la hadasho ama muuqaal laga doo waa diideen. Maxaa koosgalay culimmada? Culimmada kale waa la arki jiray, maxaa?
Waxa weeye way daalan yihiin, in badan bay soo socdeen, way daalan yihiin. Wakhtiga aynu joognana waad aragtaan. Marka wixii laga doonayey waa warbixin, warbixintiina de intaanu idiin sheegnay wey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Isku soo wada duubo, waa markii labaad ee uu soo gaadho Sheekh Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, si weyna loogu soo dhoweeyey. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Kalsan TV, Buuhoodle.
Bukaanjiifka cisbitaalka magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq ka timi qaar ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadaasi. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray weriye Cabdiqaadir Bara Macalin.
Cisbitaalka guud ee gobolka Baay oo ay ku jiraan bukaano aad u fara badan oo dhaawacyo kala duwan qaba ayaa maanta waxaa deeq lacageed soo gaarsiiyey gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dalka Ingiriiska. Deeqdan lacageed oo maanta lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee gobolka Baay ayaa waxaa loo qaybiyey dhammaan bukaanadii jiifay cisbitaalka guud ee gobolka Baay, kuwaasi oo gaaraya ku dhowaad 90 bukaan oo dhaawacyo kala duwan qaba. Maamulka iyo guddi loo soo xilsaaray qaybinta lacagtan ayaa mid mid u siiyey bukaanadii cisbitaalka jiifay. Idris Cabdidakhtar iyo Maxamed Nuur Bisig oo wakiilka ahaa lacagtan ay soo dhiibeen gabdhaha ku nool dalka Ingiriiska ayaa ka sheekaynaya dadka lacagtan soo dhiibay iyo sida ay u qaybiyeen.
Runtii lacagdan lacag badanu, lacag may haytay $2,550 eew isbitaalkan allahanka talagali dadgoone oo gaar ahaaneed ee yoona meela kababokaan yo hay magacaabaan jarta yana sida oo kale linka jeeye qaabkasa lacagdan ku socoto gabroogasaha labahay oo Ingiriiska roogaan hatalay koowma e inta koortee lama goor yaa isbitaalkan lacag lahayinka dhiibiyan. Geekana ma jiifta isbitaalka 80 ili qofooda jiifta, qofkiiba maynka talagalnay siinay 400,000 oo shilin Soomaali ah.
Gabdhaha dhiibin wala ku mid ee Faadimo Xasan Sheekh iyo Nuurta ku mid ee eedi eeda, macnaha baahida geedka isbitaalka jarta sideeto ili qof yamin 400,000 oo dolar, 400,000 oo shilin Soomaaliya siyan. Markun tooka kasta oo Baydhabo isbitaal haatoy, xilligii macluulo 2011-da haatoy, jaalidyaalkaas Ingiriiska degan yaha dhiibahoyaan mar walbaba bilaanga wal ha dhiibase magalkii wal waaysanyiin.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Xaanshi Gaabow, ayaa ka mahadnaqay lacagahan maanta lasoo gaarsiiyey bukaanada jiifa cisbitaalka gobolka Baay.
Subxaana wa tacaala oo maanta noo saamaxay in barnaamijkan isbitaalka lagu qabto. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa maamulkii barnaamijkan oo soo qabanqaabiyey oo nagu soo wareejiyey isbitaalka, oo uguna horeeya Maxamed Nuur iyo Idriis, gaar ahaan dadkii oo sadaqadan soo dhiibtay oo markaasi Ingiriisiga, gaar ahaan magaalada Birmingham lacagtaas ay ka timid ayaan u mahadnaqaynaa. Aniga ka agaasim ahaan oo isbitaalka magaciisa aan ku hadlayo, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa lacagtan ay ku soo aaday xilli wakhtigeeda ay taagneed ee bukaanada ay u baahnaayeen. Waxaadin
Cisbitaalka gobolka Baay waxaa xilligan jiifa ku dhowaad 90 ruux oo dhaawacyo iyo xanuuno kala duwan la jiifa, kuwaasi oo xaaladooda u muuqata mid aad u liidata. Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.
Taliyii hore ee ciidamada booliska qeybta gobolka Sool ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay. Waxaa warbixintan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray weriye Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee qaybta booliiska Sanaag loo soo magacaabay, Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska Sanaag laga bedelay, Gaashaanle Mahad Shaqalle, kana qabsantay xarunta taliska booliiska ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo, saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo booliiska ah, ayaa kadib markii ay kulan guud saraakiisha booliisku la yeesheen fadhiyada kala gedisan ee ciidamadan, waxaa ugu horreyn munaasabadan xilwareejinta ka hadlay ku-xigeenka labaad ee taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaanle Sare Daahir Cali Wacays, kaasoo ka xog warramay ujeeddada munaasabadan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladan maanta halkaan isugu imanay xafiiska taliska qaybta ciidanka booliska ee gobolka Sanaag waxa weeyaan isbedel laba taliya qaybood isbedelaya: taliyihii hore qaybta Axmed Cabdi Miicaad iyo taliyaha cusub oo ah Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Inaan xilkii ay la kala wareegayaan, inaguna goobjoog ka ahaano, waan usii ducaynaynaa Sargaalka cusub oo isna qaybta cusub loo bedelay, sargaalka cusub yimidana Ilaahay inuu ku xustiro oo au Ilaahay u fududeeyo hawsha ayaan ugu ducaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey ku-xigeenka taliyihii hore ee qaybta booliiska Sanaag ee la bedelay, Gaashaanle Axmed Cabdi Meecaad, oo isagu kusime ahaan xilkan ku wareejinayey, iyo taliyahan cusub ee qaybta booliiska Sanaag, Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, oo isagu xilkan la wareegayey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bedelku uu haboon yahay madaxda inuu bedel la gasho. Gobolkan Sanaag waxaan joogay dhowr bilood, aniga iyo taliyo qaybeed waxay wada joognay Mahad Shaqale. Kolley waxaanu ugu nimid dad wanaagsan, howl wacanna waanu ka fulinay, waana kolleyto maanta dhibaato laga sheegan maayo gobolku, annana ka sheegan mayno. Dad wanaagsan oo soomihiisa wanaagsan baa nagu soo dhaweeyey, maamul fiicanna gobolku waa leeyahay. Wanaag baanu ka tirsanaynaa, wanaagna waanu kaga tegey.
Waxaan leeyahay Allah igu asturo xilkaasi loogu wareejiyey. Waxaana leeyahay dadweynaha reer Ceergaabo ee xalaasha ah, booliisku aad buu idin jecel yahay, idinkuna waana aada u jeclaataan. Anigu taliya ahaan waxaan ballan qaadayaa in aan gobolka Sanaag ugu shaqeeyo si daacad, kalsooni ku jirto, sinaan ah, aanan kala dhawaysan. Markaasina waa naba ballan qaadayo. Shacabka reer Sanaag haddaba waxaan ka codsanayaa, anigu shaqsi ahaan keligii wax ma qaban karo haddii aana bulshadii la qaban. Reer Sanaag dhammaantood waxaan leeyahay wada shaqeyn wacan haddii barraal ka dhigo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaafka gobolka Sanaag, Naalaye Axmed Sheekh Jaamac.
Taliya qaybeedkan hore ee nala joogana waa sii sabootiyeyna, ka cusub ee nagu yimina waa soo dhaweynayna. Waxaan leenahay taliya soo dhawow. Sanaagna dadka marka hore waa lagu bajiyaa oo waxaa la yidhahdaa waa maakhir iyo waa kano, laakiin qofku markuu dego ayuu ogaadaa waxay tahayoo la qabsadaayo, kama dayriyo ya. Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, waad la qabsan doontaa.
Intaasi kadibna waxaa si buuxda halkaasi xilkii taliyanimo ee booliiska qaybta Sanaag kula wareegay Gaashaanle Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil Axmed. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Jowhar oo ay ka furan tahay shirka maamul u samaynta dowlad goboleed ay yeeshaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddo ka badan 2 bil hakad ku jira ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Dadka ku nool Jowhar ayaa intooda badan waxay cabasho ka muujiyeen wadooyinka xiran ee degmada Jowhar, iyagoo sheegay inuu isku socodka dadka iyo gaadiidka uu yahay mid aan shaqayn wadooyinka xiran aaweed. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar oo ka hadlaya arrintaasi.
Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan loogu qabanayo magaalada Jowhar waxa uu saameyn ahuu ku yeeshtay magaaladii oo kale xiran, goobihii waxbarashada ee kale xiran, qaarkood laga raday, xaafadii kaloo gadaalo la geeyey. Adiga saameyn weyn buu ku yeeshtay bulshadii oo dhaqaalihii iyo wixii oo dhan ay kala xiran yihiin, ganacsigii iyo wixii oo dhan. Adiga aad iyo aad buu wax ugu yeeshtay. Shirkii ma socdo hadduu Ilaahay ku ron yahay, shirkiina ma socdo, mana hadduu Ilaahay yaryaraado mana fadhiyo. Hadduu Ilaahay ku ron yahay shirkiina ma socdo, ma shaqaynaayo, mana la laalaabinoo hadda bes waaya lama dhihin. Marka
Waxaa waaye dhibaatada ka jirta gobolka Shabeellaha Dhexe weli waxay arkin waxyaabo iskaabay ayaa jiro. Qaybtii waxbarashadii oo shirki sidii shirkii labada gobol sidii loo qabanqaabiyey aan u fulin wuxuu ku yeeshay saameyn ballaaran. Shir socdana uma jeedno, waana kala xirxiran tahay magaaladii, ganacsigeeda wax kala dhaqaaqa male, maamuladeedii sidoo kale waa saamaysa, xafiisyada wax fadhiya ma jiraan. Waxyaabo fara badan ayuu ku soo kordhiyey, inkastoo dhibaatooyinka rabbaaniga ay iska imaan karaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe wax hadda lafteeda shirarka iskugu imaadka iyadoo weli aan arag dhibaatooyin biyood oo dhib laga sheeganayo, maanta waxaan arkaynaa webiga oo eber ah. Jiilaalka markuu jiro waxaa laga imaan jiray meelaha baadiyaha fog, webigaa loo soo ordi jiray, webigiina waa baaba, waa eber.
Aan warbixin idinka siiyo qaabka uu u socdo maamul u samaynta labada gobol. Waxaa moodaa awal feeristi in ay ka gaabisay dowladda dhexe ee federaalka markii lagu kala tegey wasaaraddu arrimaha gudaha ay kala dirtay. Dan kadib haddana wasaaraddu haddii ay kala dirtay, Haddana wax dhaqdhaqaaqa oo muujinayo haddana dadkii in dib laysugu soo celiyo ma jiraan. Marka qaabkaas ayaan dhihi lahayn, dowladduna waa ka gaabisay, maamulka gobolkuna waxaad moodaa hadda labada gobol in laga firfircoon yahay haddii aan nahay siyaasiyiinta ka soo jeedo iyo waxgarad.
Saameyn noo yeeshay shirka marka uun toleyto uun anagoo ganacsatada Joor ka mid ah, waxaan dareemaynaa culaysyo badan maalintuu shirka loo soo raray Jowhar.
Waa markii u horreysay ay mar qura afka furtaan bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo dhaliilsan waddooyinka qaar ee xihan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Kalsan TV, Jowhar.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo leh sidaasi sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.